Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Ciid wanaagsan ayaanu daawadayaal idin leenahay. Wararkeena qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Garaad Jaamac oo ku dhawaaqay xilliga ay sida rasmiga ula wareegi doonaan guud ahaan deegaanada SSC ee gacanta Somaliland ku jira. Dagaalada goosgooska ah ee maanta ka dhacay deegaana ka tirsan aaga Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina fariin deg deg ah ayuu u diray dhinacyada hubaysan ee ku sugan Laascaanood iyo xogaga Harti, waxa uuna ku dhawaaqay go-aan dhab ah oo ku aadan dhinaca xuduudda iyo sidoo kale qorshayaashiisa. Sheekh Mustafa muxuu ka yiri colaadda Laascaanood oo in muddo ah markii ugu horreysay uu ka hadlay? Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale afduubka laba wiil oo dhalinyaro ahaa islamarkaana ciidda u socday oo gacanta u galay ciidamo kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen. Wararka ugu dambeeyey dagaalada ka socda qeybo ka tirsan bartamaha Soomaaliyana faahfaahintooda ayaad maqli doontaan oo daawan doonteen. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Marka hore aanu ku bilowna, waxaa xogaha la helaya ay muujinayaan in israsaaseyn goosgoosa ay ka dhacday maanta oo Jimco ah, islamarkaana ah maalinta koowaad ee ciidda, qeybo ka tirsan aagga duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Rasaastan waxaa isweydaarsanayay xogaga la magacbaxay xaqudirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada Somaliland, sidaanu wararka ku helnay. Militariga Somaliland ayaa ku adkeysanaya in ay sii wadi doonaan howlgalkooda, islamarkaana ay doonayaan inay madax una xaqiijiyaan gacan ku-haynta Laascaanood oo ah halka bartilmaameedka koowaad u ah. Waxaase arrintaasi kasoo horjeeda ciidamada xogaga SSC iyo sidoo kale isbahaysiga Harti ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dhawaaqa rasaasta la maqlayay ayaa ah midda ka dhacaysa qoryaha waaweyn ee ku rakiban gaadiidka oo ay dhinacyadu siyaabo kala duwan saalbooyin iskugu rideen. Dhinaca kalena waxaa maxaalad dagaal ku dhawaaqay mar kale Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu yaqaana garaad dagaalka, islamarkaana ahaa garaadkii hoggaanka u qabtay dagaalada wixii ka dambeeyey markii Somaliland ay weerar ku qaaday magaalada Laascaanood xilli uu socday warmurtiyeedkii isimada iyo sidoo kale guddigii talada gobolada SSC. Garaadku waxa uu sheegay in maanta haddii la ciiday ay ka noqon doonto maalinta kama dambaysta ah ee ciidamada Harti iyo kuwa Somaliland ay is ag fadhiyaan. Waxauna sheegay in aanan jiri doonin wax awood iyo sidoo kale karaan ah oo lala haro, iyadoo weliba la muquunin doono dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan aaggaasi. Cid walbaba guushu ha raacdee, waxaa la iskugu geyn doonaa muruq iyo maal, cudud iyo sidoo kale dhammaan saana dagaal. Halkaas ayaana lagu shubi doonaa, iyadoo weliba sidii saloolkii loogu dubi doono ciddii markaasi laga awood bato. Garaadku waxa uu xaqiijiyey in xogagoodu ay diyaar u yihiin in ay sameeyaan nidaam walba, isdifaacid, weerar iyo nuuc walbaba. Waxaase markaan hadalkiisu ku biyo shubanaya in ay weerar ku qaadi doonaan goobaha ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin jidda hore ee dagaalka. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxaa si weyn loogu yaqaanaa gala dagaalka, waxa uuna ahaa garaadkii howlgeliyey ciidan iyo sidoo kale dad deegaan oo isku guda jira, kuwaas oo magaalada Laascaanood isku aruursaday iyagoo weliba akayaal wata ayay maalinta iska caabin xooggan sameeyeen. Wixii ka dambeeyey saacadba saacaddaasna waxay helayeen gurmad, taakulo iyo sidoo kale ballaarasho ciidan. Waxayse gaareen heer ay markii dambe martigeliyaan qayb badan oo ka mid ah ciidamada ugu tirada badan guud ahaan Geeska Afrika, beelaha dega ama Soomaaliya. Xogaha la helaya ayaana muujinaya in dhinacyada xogaga Harti ay maantay u qalab qaadanayaan sidii ay u bilaabi lahaayeen dagaal ay Somaliland iskaga saaraan. Dhinaca kale, waxaa asna maanta hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay yihiin kuwo qaran oo difaacaya xuduuddii uu jeexay garaadka maanta dagaalka ku dhawaaqay. Waxa uu sheegay in awoowayaashood ay saxiixeen islamarkaana ay qalinka ku duugeen xuduudda Somaliland iyo halka ay marayso iyo sida ay muqadis u noqonayso in la ilaaliyo. Balse taas waxa ay noqotay mid maantay afka ciidda loo daray kadib markii xogaggii arrintaasi ku midaysnaa waqtigii gumaysiga ay xilligan u kala jabeen beelo iyo sidoo kale qaabab kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay wadahadal iyo nooc walba oo xal lagu heli karo ay diyaar u yihiin, balse garaadada Laascaanood ay u muuqdaan kuwa ku dheggan qoriga kaybka, islamarkaana dagaal un ay kaga dhegan tahay.
Madaxweyne Muuse ayaa laga dareemayey sida uu kaga xun yahay dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka iyo sidoo kale gacanta Somaliland inay ka maqnaato magaalada Laascaanood. Muuse waxa uu sheegay in 12 weerar oo culus lagu qaaday fariisimada ciidamadiisa, islamarkaana ay ku jireen tan iyo bishii Februari 6deedii ay ku jireen isdifaacid, xilligaas oo dagaaladu ay soo bilowdeen. Ma jirin, ayuu yidhi, wax weerar ah oo aan qaadnay, islamarkaana si toosa aan ugu qaadnay magaalada iyo goobaha kale. Waxaase dad badan is weydiinayaan, bal yaa duqeeyey magaalada, yaa burburiyey xarumaha danta guud sida isbitaalada, sidoo kale masaajidda, goobaha waxbarashada iyo guryaha iyo hodheelada iyo dukaamada ku yaalay Laascaanood? Waxayse dadku isweydiinayeen, yaa barakiciyey oo madaafiicda waaweyn watay? Madaxweyne Muuse ayaa hoosta ka xariiqay in aynan aqbali doonin in cadow shisheeye ah uu ka dhex guuxo Somaliland, islamarkaana uu kala qaybiyo oo uu ka qayb qaato tab walba iyo qaab walba oo xaaladda colaadeed iyo sidoo kale cakirnaantu ay kusii jiri karto. Hadalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo maanta xaaladdu ay u muuqato mid kasii daraysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, waxaana weli jira baaqiyo ay dirayaan dadka Soomaaliyeed kuna aadan in xal waara loo helo xaaladda colaadeed ee ka jirta aagaasa. Dhinaca kalena, waxaa markii ugu horreysay xogtiisa la helay Sheekh Mustafe oo ka mid ah culummada waaweyn ee Soomaaliyeed, kaas oo in muddaaba aan ka hadlin colaadda Laascaanood iyo guud ahaan colaad beeleedyada dalka ka dhacay. Sheekh Mustafe ayaa soo jeediyey in la yaab ay tahay islamarkaana aan la aqbali karin in xariiq nin gaala uu sameeyey dadka lagu laayo, wuxuuna ku baaqay in si deg dega labada dhinac ay u joojiyaan colaadda iyo diriirta. Cid walboo ku lug leh waa inay joojisaa xaaladda dagaaleed iyo kaalinta ay ka qaadan karto, iyadoo weliba uu ku baaqay nabadda inay qaataan. Dhinaca kalena, waxaa afduub uu ka dhacay deegaano ka tirsan aagga gobolka Sool, iyadoo weliba la afduubtay rag isku diyaarinayay inay ka qayb galaan ciidda iyo farxadda inay qoysaskooda ay u tagaan deegaanka lagu magacaabo Awbogeys oo ka tirsan gobolka Sool. Ayaa laga afduubtay laba nin oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante, islamarkaana gacanta u galay ciidamo kasoo jeeda oo ciidan beeleed ah beesha Isaaq, kuwaas oo ka afduubtay aagga deegaankaasi, waxa ayna la galeen dhinaca Qudhac Dheere oo asna ka tirsan isla gobolkaasi. Waxaa la afduubtay Cabdulaahi Aadan iyo sidoo kale Yaasiin Cabdi Maxamuud oo ahaa laba wiil oo dhallinyaro ah, isla markaana doonayey in ay la ciidaan ehelkooda iyo dadkooda, waxaana xogaha la helaya ay muujinayaan in ay afduubteen dad ka soo jeeda beesha Habar Jeclo, kuwaas oo u qafaashay dhinaca deegaanada ay gacanta ku hayaan beeshaasi. Ciidamadan ayay dad badani ku eedeeyeen in ay yihiin kuwo si gaar ah uga amar qaadanaya oo ay diyaariyeen Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale Cali Mareexaan oo ka mid ah wasiirada Somaliland, iyagoo weliba lagu tilmaamay in ay yihiin kuwo diyaargaroobaya in ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada colaadda ee ka jira aaggaasi. Afduubkan ayaa waxaa hore uga horreeyey afduub ka dhacay aagga magaalada Burco, islamarkaana loo geystay saddex nin oo ka soo jeeda Habar Yunis iyo sidoo kale nin kale oo asna aan sidaa kaga fogeyn oo wadamagaa, kaasoo laga afduubtay duleedka magaalada Burco ee gobolka, waa magaalada Ciiri Gaabo ee gobolka Sanaag, waxaana lala aaday deegaano aagga Xudun xiga oo ka tirsan isla Sool, waxaana ku daba jiray dhallinyarada sidii loo soo badbaadin lahaa oday dhaqameed iyo isimo kale oo doonaya in labada beelood ee Dhulbahante iyo sidoo kale Garxajis aynan sinaba colaadi u dhex marin oo aynan isku dhicinin. Dadaaladii ugu ballaarnaa ayaa socda. Dhinaca kalena, xogaha la helaya ayaa muujinaya in dagaalo goosgoos ah ay ka socdaan deegaano ka tirsan aagga magaalada Laascaanood iyo sidoo kale goobaha ku teedsan. Ciidan beeleedyo ayaa u muuqda inay ka abuurmayaan deegaano kala duwan, kuwaasoo dooxatooyin weeraraha qaadaya sida kuwa afduubka geysanaya, iyadoo weliba laga cabsi qabo in dagaalka Laascaanood uu isku bedelo marka dambe dagaal ahli ah iyo sidoo kale mid dhumaalaysi ah, iyadoo dooxata ay isku leynayaan dadka deegaanka, islamarkaana sidoo kale ay isweerarayaan xoolodhaqatada magaalooyinka iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ka tirsan labada dhinac. Taasi waxay abuureysaa nasiib darro weyn iyo qalqal weyn oo soo wajaha deegaanada SSC iyo sidoo kale deegaanada kale ee la deriska ah.
Waxaase soconaya dadaalla ay sameynayaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale isimo, islamarkaana dagaalka looga weecinayo inuu qabiilka kusii nagaado, maadaama dadku ay yihiin kuwo ood wadaag ah oo u baahan in aan laga dhex abuurin fidno reer iyo sidoo kale qoys ku saabsan. Muuqaalka sheergare la wadaag saaxiibada, laakina saare qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Garaad Jaamac iyo sidoo kale Muuse Bixi, midkee ayaa u hari doona Laascanood? Labada fariimood ee maanta ciida isdhaafsadeen. Nabadgelyo, ku xirnow Dhambaalka Wararka. Wararka soo kordhana halkan ayaanu si deg deg ah idinkugu soo gudbin doonaa.